Sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadanay soo geliyeen. Xamar waata waa holcowaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay waa burburtay ayaa la soo geliyay media meel walba. Waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kii loo kala lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabo raacdeeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida waxa uu ugu eedeeyey inay ka dambeeyeen in Soomaaliya ay lumiso lacag balaayiin dollar ah, weliba hal maalin iyo hal sawir oo ka baxay caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Soomaaliya oo lacago boqolaal kun oo dollar ah dhaafsiistay balaayiin dollar oo mustaqbalka kuwa maanta joogo iyo kuwa berri imaan doonaba dhammaan ay ku wada noolaan lahaayeen. Haddaba maxay ahayd qaladka weyn ee mucaaradka Soomaaliya ay ka sameeyeen caasimadda dalka ee Muqdisho, taas oo sababtay in balaayiin balaayiin dollar iyo sidoo kale dad tira beel ah oo dalkan maalgashan lahaa guud ahaan ku qasabtay dib inay uga baxaan, qaarkoodna iska soo celiyaan shaqtiyadii ay ku shaqayn lahaayeen oo hore loo siiyey 7 sano ka hor? Dhammaan xogahaasi aynu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maanta waa Jimco, taariikhda miilaadigu waxay ku beegan tahay 12-ka Juun sanadka 2026-ka. Hal sawir oo siyaasiyiinta Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, ay ka faafiyeen caasimadda dalka Muqdisho ayaa sababtay in lacag balaayiin dollar ah dalkan uu khasaaro, isla markaana dhowr boqol oo qof oo maalgashadayaal ah ay dib ugu laabtaan maalgashiga ay Soomaaliya ku sameyn lahaayeen. Sawirkii ka baxay aagga Sayidka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo mucaaradka Soomaaliya ay sameeyeen ayaa sababay in la yidhaahdo caasimadda dalka Muqdisho nabad ma ahan. Warbaahinta gudaha Soomaaliya ka howlgasho qaar oo dhaqaale qaatay iyo kuwo ajaanib ah oo xogtan arkay ayaa wada faafiyey in Muqdisho ay ka jirto balo, in Muqdisho ay ka jirto hoog iyo halaag, isla markaana aysan ahayn meel dhaqaale lagu aamini karayo, iska badaa in naf bini aadan xataa ay ku noolaateen. Mucaaradka Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in lacago boqolaal kun ah lagu siiyey sawirkaas inay ka bixiyaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Warbaahinta qaarna iyaduna dhowr boqol oo doolar lagu siiyey inay sawiradaasi faafiyaan, kuwo ajaanib ahna lacago boqolaal kun ah lagu siiyey sawirkaasi in laga faafiyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Maalgashadayaal isugu jira shakhsiyaad iyo shirkado iyo dad isku tagay iyo dowlado rabay inay Soomaaliya maalgashtaan oo dhaqaale geliyaan oo ay dhismo kusoo kordhiyaan oo ay warshado keenaan oo lacago balaayiin doolar ay dalkan gashadaan si shaqaalaha ka shaqeynaya u noqdaan Soomaali, kiro looga qaado, faa'iido kasoo baxda lala sii qaybsado, dhalinyarada Soomaalida looga faa'iideeyo kuwa maanta iyo sidoo kale kuwa beriba, dalkan uu noqon lahaa barwaaqo soor. Laakiin sawirkaas ka baxay Muqdisho ayaa sababay in dadkii maalgashan lahaa ay dib uga wada laabtaan maalgashigoodii. Qaar waxaa jira 7 sano ka hor saxiixay in loo saxiixo in ay markaasi maalgashi samaystaan, haddana inay soo guuran rabeen, laakiin markay sawirkaasi ay arkeen guud ahaan shatigii ay iska soo celiyeen, wayna ka laabteen maalgelinta Soomaaliya ku sameyn lahayn. Waa dhaawaca ugu weyn ee Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dadkeeduba gaaray oo ay ka dambeeyeen dad aan 20 qof dhammeyn oo siyaasiyiin ah oo Soomaali ah oo mucaarad ah. Xataa haddii lacaga balaayiin doolar ay ku qaadan lahaayeen, waxaa la oran lahaa iyagaa dalka kusoo celin doona. Lacaga balaayiin doolar ahna kuma qaadanin, lacago boqolaal kun ay ku qaateen. Ninka ugu badanaa wuxuu helay 80, 90, 100, 150, 200 oo doolar qofka ugu badan ayaa helay, oo kale ahaa Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo rag kale oo Mustaf Dhuxle uu ku jiro. Midka ugu badana 200,000 oo helay. Hadalkaas anigu ma oranayo, waxaa sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu xalay khudbad soconaysay 50 daqiiqo ka jeediyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaas oo uu kaga qayb galayay daahfurka mashaariic horumarineed oo isugu jirta xarun baarlamaan, xarun madaxtooyo iyo sidoo kale xarunta wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale waxbarashada oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar. Ila daawo muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku eedeynayo.
Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey, dadkaasaana midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku maxaan ku rahaa isir nahay, inaan maxaan ku rahaa isku diin nahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Rabbi, nimca Ilaahay ah dhammaantood, Khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaasi waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yaryar ma aha, weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 waddan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha per capita, dadka iyo xoolaha muga la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoolo badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiisa ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlayaa. Intaas ka bacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa, intaan gaajoonnoo macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa. Maxay sababtaas? Waa maxay? Caqli iyo deganaanshiyo iyo tawfiiq aan uga faa'iidaysanaan yeelo weyne. Shidaal ma soo saaro karno, dhulkeennuna waa ka buuxaa. Sabab aqoontii shidaalka lagu soo saaraya ma lihin. Maalgelinta shidaal in lasoo saaro u baahan yahay oo boqolaal milyan iyo boqolaal milyan iyo balaayiin dollar ah oo u baahan yahay ma haysano. Adduunyada maslaxado la wadaagay ayaa waxaasoo dhan lagu qabtaaye, dal asagu keligiis wixiisa qabsada ma jiryo. Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkii baa naga cararayaba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiireen, meeshaan maad boqolaal milyan oo dollar geli kartaa, qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa, waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhowd Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadanay soo geliyeen. Xamar waata waa hulcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kii loo kala lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasaa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoow yahaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedaysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwa baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. Sagaalkii doorasho noogu dambeysay, 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa. Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho. Labadaas xisbi sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo u aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa.
Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaco, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadka ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la yidhi saddexa laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo maxaan ku idhahdaye mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horu maray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladdii aan dhahayno, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, teeramkan uu fiicnaan waayey, teeramka daba codka ha laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiyada kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu iman karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhiman. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo jooga aan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiine ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, leynka aan sugayo, oo laga yaabo marka khadkayga la helo hebel hebel ii yeero, qofkii aan wici lahay inuu iga seexdo hurdayba, oo taleefonkaaga waa dhacaa waa la qaban waayo la yidhaaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa taleefonkaaga inta dirsataad aad muxuu ahay Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aada la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horan aniga sheegayo waagu loogu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barata maxaan ku rahday Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haysataa. Bisha markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardaygii u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan la isdhicin, inaan la isboobin, inaan maxaa la isku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaas doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan laanahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiin oo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dabeen, haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan la isqabqabsan karin, aan la isku khiyaami karin, aan la isaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaan ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskan. War gabadhaana muxuu ah ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku rahdahay ra'yi cad qabta eh xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala soconaa. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka aan muddadan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogaye, system cadaalada ma ahayn.
Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa, doorasha qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maarso 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tanaa noogu xigta hadda aan wadno, 58 sano ku dhowaadaa ka soo wareegtay. Khibraddeedii ma lihin, waayo aragnimadii ma lihin, fahamkeedii ma lihin, laakiin dheg maqal iyo dhegkahadal laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido, oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, iyo ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wadey? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaa darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ahayd. Haddaan gaabiskaas iyo ciladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jiray weligey yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha, marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahu oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago tallaab qaado kufo, nacaskii fiir waa kufay haddaad tirahdid, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufayaan lagu dhihinu isleeyahay, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab markuu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa u sacbisid, waa sii istaagaa, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xuxuno xagga jooga ay la daba taagan yihiin, inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guuleysatay, xisbiyadii iyo nidaamkii doorashada qof cod waa guuleysteen in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa walaxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay leedahay, yacni xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa sanadka dambe soo u guulaysa lahay, bilowga ma bilaabaye, kiiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaa, koo kale beri guulaysanaa, kiya haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconne. Haddii kale waa uun jugjug meeshaada joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa, Dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan beri iyo beri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma ah, dictator ka suurtagal ma ah, nin maanaa iska joogaa yidhaahay ka suurtagal ma ah. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa la yidhaaho hebelaa shaatigiisa tolanayo? Markii ugu horreyso maqashiin miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tosho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Ceydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeena la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Ceydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, Salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaa la dhahayay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaya, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la eg yahay ha gashato waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay, dowladnimo noocaan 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 ahaan rabnaa, waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaluu ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof ayda keeda tolan karta ma laha, horaa loo soo waayey. Waqtigaan laidinkaga dhuminin marka oon laidin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolnaa inta ka dhacayo. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahaan u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonayo. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahaay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay ujeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta.